Waa barnaamijkii sagaalaad ee barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida.
Aan ku bilaabay haddaba golihii sare ee kacaanku markii talada waddanka ay qabsadeen, waxaa si firfircoon ay u bilaabeen wax ka qabadkii xagga horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada. Waxay ku bilaabeen hase yeeshee talooyinkii xagga degmooyinka iyo gobollada inay kala wareegaan saraakiishii haysay oo ay ku wareejiyaan saraakiil da'doodu yar tahay oo ciidamada ka tirsan. Bishii Oktoobar sanadkii 1970-kii ayaa golihii sare ee kacaanku ku dhawaaqay in dalku uu qaatay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Waxaa weliba taa lagu lamaaneeyey iyada oo si xoog leh loo cambaareeyey qabyaaladii. Dowladdii milatariga ahayd markii ay qaadatay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, si ay u muujiso inay ka soo horjeedo qabyaaladda, waxay ku dhaqaaqday in iyadu mas'uul ay ka noqoto kharashka ku baxaya dadka ku dhinta magaalooyinka ee markaasi magaalada aanay u joogin cid aasta. Waxaa iyadana la dhiirigeliyey in aan mag la kala qaadanin, iyada oo la soo saaray sharci markaasi qofkii qof dila loo dilayo. Xilligaasi waxaa la gubay wax loo ekaysiiyey amaba laga dhigay inay yihiin qabyaaladii, musuq maasiqii iyo eexashadii oo la aasay markii dambe. Ereyga inadeerna waxaa lagu bedelay jaal leh.
Haddaba dhegaystayaal, Cismaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka, kana mid ahaa raggii ugu dhallinta yaraa wakhtigaasi, ayaa waxaannu weydiinnay markii la qaatay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan wixii ku kallifay.
Saad ogsan tahay horta, rag hadduu meel isugu yimaad oo xukun wadaag yahay oo xukunku u dhexeeyo, dee qasab maa horta dhammaan in la wada aaminsan yahay. Fikrad kastoo la keeno dee kulley ma aha 100% in la wada aaminsan yahay. Waxaa dhici karta do aan markay qaban inay jireen. Wax nagu kalifay anigu nin ahaan runtii ma arkaynin, horan uma arkaynin, haddana ma taqaannaa ku odhan maayo waa jireen, laakiin kulley sidaa ayaa ma taqaannaa loo batay, sidaa ayaanu ku yimid, de kolley sidaa ayaanu ku qaadanay. Waxaa jira adduunka laba system waktigaa, waad ogsan tahay. Waxaan la yidhaha systemkan capitalismka ah iyo socialism. De socialismka dalal badan baa qaatay oo waa Carabta inteeda badan way qaadan jireen intaan boqorada ka ahayn, laakiin annagu midaan ku gefna waxay ahayd, weliba waan sii korino, waxaan idhaha hanti wadaaga cilmiga ku dhisan, taasoo anan ahayn mid mataqaan munaasab ahayd. Xataa kuwii ma taqaannaa macallimiinta u ahaa oo Ruushkii, anigu hadde xiriir ma lahayn oo dadka afyaqaan ma aanaan ahayn, laakiin kolley qaar naga mida ayay aada mataqaanaa adigu isu yaqiineen. Waxa ay noo sheegeen inay kala taliyeen kacaanka oo ay yidhaahdeen ha qaadanaha, waktigiisi ma joogtiin, dadkiinuna ma noqon karayo, dhaqaalihiinuna uma habaysno. Marka adigu dooda way iska jireen. De haddii sidaa ay leeyihiin kuwii macallimiintu ahaa, maxaad inoogu wadaan, anaga wax nagu kalifaya ma jiraan, iyo adiguna ha la qaato, iyo go'aankuna kadib wuxuu ku dhammaaday in la qaato. Marka aniga haddaad ra'yi ahaan weydiiso, wax nagu kalifaya inay jireen ma qabo.
Ma Ruushkaa lafahantiisu idinlaha ha qaadanina sida aad sheegtay, saaxiibadaha siday sheegeen, waddankiinu diyaaruma he?
Aa, sidaasaa la igu yidhi. Waa Allah u naxariistay Maxamed Siyaad nafsadiisa ayaan dhowr jeer ka maqlay.
Cismaan Maxamed Jeelle waxa aanu weydiinnay oo kale dadkii Soomaaliyeed ee ay ugu dhawaaqeen golihii sare ee kacaanku qaadashada hanti wadaaggu sida ay u arkeen.
Gudaha Soomaaliya haddaan horta ka bilaabo, dee dadkeennu uma habaysnayn ama waxay u arkayeen hanti wadaagga, waxay u arkayeen inay diin la'aan tahay. Waanabaad mooday fikradahooda kulley un inay sidaa u dhoweed. Mar haddii annagu aan sii durugnay aan idhi ma taqaannaa waa hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, marka mauna fiicnayn gudaha jawaabtii dadweynuhu ama aada ugumayna faraxsanayn. Waana dareemi karnay runtii mataqaana kolley uun raggu waa wada dareemi kareen mid uun haddaan la isdiidsiinayn, maxaa yeele ummaddeena waa wada muslim. Nin kastoo de haddaanan dhaqamadeeda markaad eegto aada iyo aad aad ula yaabaysid, laakiin haddana niyad ahaan waa dad muslimnimadu ay tahay, waxba oran kartaa waa qabiilkoodaba. Inaanu qaadano waxyaaba ka soo horjeedo diintiis aaminsanaayeen wax aada iyo aada u qallafsan bay ahayd. Waana runtii kolley muuqatay markiiba.
Haddaba haddii dhegaystayaal dadkii Soomaaliyeed ee loogu dhawaaqay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ay sidaas iyagu u arkeen, su-aasha kale la isweydiin karaa waxa ay tahay waddamadii dibadda ee muslimiinta iyaguna sidee ayay ugu muuqatay Soomaalida hanti wadaagga cilmiga ku dhisan qaadatay? Aan mar kale idinku celiyo Cusmaan Maxamed Jeele oo isagu ahaa ninkii loo xil saaray inuu soo qanciyo waddamada Carabta qaarkood. Waxaanu yidhi:
Haddii dowladaha dibadda ama islaamka la yidhaah, horta waxaana midkii ninkii golaha sare ay u direen dowladaha Carabta ah, ayaga ayaa noo ood dhow dowladaha islaamka ah, bal si uun loo qaboojiyo waxyaabihii ka yimid oo ka soo dhacay. Marka waxaan kugu sheegayaa run ahaan, markaan waayo aragnimo kaaga warramo iyo goobjoog ahaan, ma aanu fiicnayn marka laga reebo dalal ayaga udhoodu hanti wadaagga horey u qaatay, laakiin anaan ku talax tegin oo hanti wadaag bas uun. Madaxweyne Xaafid Asad, madaxweynaha Suuriya oo hore aan isu naqin, markii aan u tegey oo uu yidhi: "War Asmaan, miyaad waalateen? Ma hanti wadaagii annagu aan la liidanay dadkeenna saan uga dhaadhicin ayaad sii kordhisooyo haddana mid cilmi kasii dhigteen?" Marka dadkii noogu horrey waayo aragnimo ahaan oo dalal islaama xukumayey oo madax ahaa, sidaa ayay intii nasiixa ay noola yaabanaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Maxamed Jeelle. Markii haddaba hanti wadaagga la qaatay ayaa isla markiiba waxaa la bilaabay in la koolkooliyo Maxamed Siyaad Barre amaba magaciisa la dhiso sidii ka dhacaysay waddamadii kale ee hanti wadaagga ahaa. Sawirradiisii ayaa meel walba lagu wareejiyey, isaga iyo nimankii aabbayaasha u ahaa mabda'aasi ee Marx iyo Lenin, waxaana la tiriyey gabayo iyo heeso badan oo Maxamed Siyaad Barre lagu ammaanayo.
Waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo, waddadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay.
Dhegaystayaal, haddaba Maxamed Siyaad Barre ammaantiisu ma koobnayn. Waxaa loo bixiyey magacyo badan oo ay ka mid ahaayeen aabbihii ummadda, aabbihii garashada iyo guulwada Siyaadba. Askartii haddaba talada qabsatay waxay ururiyeen carruurtii agoon tahayd iyo kuwii iyaguna iska dabadyaalka ee aan haysanin cid taakulaysa, waxaana la geeyey xeryo waxbarasho iyo tababaro lagu siiyo oo ay ku noolaadaan. Xagaagii sanadkii 1972kiina waxaa la abuuray ciidamadii la odhan jiray guulwadayaasha oo badankoodu ahayn dadaan wax shaqo ahaynin oo suuqa laga soo ururiyey. Markii haddaba la qaatay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, maamulkii dhaqaalaha ee dalka dowladda ayuu gacanta u galay. Dowladdii milatariga ahayd ama kacaanka ahaydna waxa ay qaramaysay shirkadihii gaar ahaan loo lahaa iyo wax soo saarkii dhinaca beeraha. Waraysi uu BBC da siiyey Maxamed Siyaad Barre wakhtiyadaasi oo lagu weydiiyey waxaa dowladdiisu ay dadka baac mushtariga ugala wareegtay shirkadaha, Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku jawaabay:
Jaalle, gabar baa walaalkeed naaska qabtay. Waxay tidhi: "Naaska walaalkay qabtay hadba waa saan ka dhigta." Waxaan haatan annagu leenahay, markaanu taa yeelaynay ummadda Soomaalida oo badan maslaxaddeedaan ula soconay. Marka haddee ninkii beecushariga ahaa waa hadba suu ka dhigta. Haddii uu taas u gartana waa nin fiican, haddii uu keligay anoolaada inta kale ha dhimato isu gartana isagay jirtaa, laakiin annagu danu nagama hayso. Waxsaan ku leeyahay, ninkii haddee xoolaha lahaana horey baanu la hadallo, waxaanu nidhi u leexo xagga warshadaha oo annaguna aan kaala shaqayno oo dowladda nafteeda ha kaala qayb gasho oo sheer ha yeelato ama qaar ha yeelato.
Kuwii shaqaalaha ahaana dowladda tanba shaqaalaha leh, dowladda nafteedaba iyagaa leh, shaqaalaha iskale iyo dhallinyarada yaa iskale. Dadka naga waaweynu bacdamaa ay yihiin dadkii carruurtaas aan sheegahaya dhalay, danbay annagana waajibkanaga wey inaan carruurtii korino oo weynayno oo iyaga mas-uulkii u gudbinno, ee anaan annagu meeshii haysaninoo keligana anaan xukumin.
Barnaamijkii qaramaynta ahaa ee ay ku dhaqaaqday xukuumaddii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxaa fikradaheeda waxqabad ay ku fulin jirtay barnaamijkii la odhan jiray iskaa wuxu qabso. Hase ahaatee, amuurta ugu qiimaha badnayd ee ciidamadii talada dalka qabsaday ay fuliyeen, oo laga yaabo inuu ruux kastaana ka marag furo, waxay ahayd qoritaankii farta Soomaaliga oo la qaatay xuruufta Laatiinka sannadkii 1972-kii. Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlayey in af Soomaaliga la guddoonsaday in la qoro kahor intii aan la hirgelinin, waxa uu yidhi:
Gunnimo cilmiya ama tacliina wax afka hooye aan ahayn oo naga bixin karaa ma jiraan. Marka taas markaan garannayna, cilmigii kale waa badan yahay waana ballaaran yahay, wixii lagu baran karaa waa un afka hooyo, mid kale laguma baran karo. Taasaa kaaga bixin karta jahaalada amaba addoonnimada cilmiga kaa saari karta. Marka saa darteed afka hooyo ayaanu dhigayna. Waktigii ku odhan maayo barraan dhigayna iyo saa dambaan dhigaynaa kuma lihi. Waxaanan kuu lahayn waa wax ka dhexeeya guddiyaalka ama dowladda ka dhexeeya inay u fadhiistaan iyagu maalin hible yidhaahdaan oo gooyaan may. Anigu kuma aan maalin hible ku dhihi maayo, laakiin waanu dhigaynaa kulliganana, walow anaan goynin maalin fulaan, waa isku ogolnahay. Wax kale oo Soomaaliya ay uga bixi karto aqoon darrada ama gumaysiga cilmiga ay uga bixi karto afka hooyo ma jiro. Marka waa dhigayna.
Kaasi waxaa Maxamed Siyaad Barre oo ka hadlayey qoritaanka afka Soomaaliga in ay ku talagaleen ay sameeyaan. Haddaba golihii sare ee kacaanku waxa uu ku dhaqaaqay inuu fuliyo sidii af Soomaaliga loo qori lahaa. Waxaa markaasi la sameeyey guddidii ugu horraysay. Waxaa ka mid ahaa guddigaasi loo xilsaaray arrintaasi oo tiradooda ahayd 21 Cabdi Daahir Afey oo imika degan waddanka Australia. Yuusuf Garaad oo waraystay mar sanadkii aynu ka soo gudubnay dhammaadkiisii booqasho uu ku yimi magaalada London ayaa waxa uu weydiiyey bal inuu ka warramo si kooban taariikhda af Soomaaliga, ciddii isku dayday in ay qoraan qaar ka mid ah. Waxaanu ku jawaabay.
Yuusufow, anigu intaan ka ogahay ama raggii aanu soo wada shaqaynay, far Soomaalidu muddo dheer bay soo qaadatay in la qoro. Rag badan baa isku dayey. Ilaahay naxariistii ha siiyo, raallina ha ka ahaado, Sheekh Yuusuf Kowneyn ayaa ugu horreeyey, sida aan taariikhda ku maqlay ama ka sheeko qabo, in af Soomaali waxa la yidhaaho bal horta ama uu qoraal galo ama cod yeesho ama wax lagu qabto. Waa ninka soo saaray alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif laa goday. Wuxuu isku dayey dadkii Soomaalida ahaa si uu qur-aankii u xafadsiiyo oo ay higaadii u dhigtaan, u dhigaan, u yeersadaan, oo ay iyagu gacantooda qoraalkii marka loo yeeriyo qur-aanka ay iyagu gacantooda ku dhigaan. Waxaa ku xigay, sida aan taariikhda ku hayo, Cismaan Yuusuf Keenadiid nin la yidhaaho reer Hobyo ah ayaa isna fartan Cismaaniyada la yidhaahdo soo saaray. Waa far Soomaali xuruufteedu tahay oo shaqaladeedii iyo shibanayaasheediiba Soomaali yihiin. Fartaasuu isna nin gabayaabuu ahaa. Waxaa ku kallifay isagana in uu gabayadiisii u samaysto wax uu meeluu ku xafito iyo qoraal uu ku xafido. Waxaa ku xigay oo raggii iyaguna qaybta weyn ka qaatay, naxariista Allaha siiye, Muuse Galaal ninka la yidhaahdo iyo Brofesor Andrewiski, ninkii Ingiriiska ahaayee isna ahaa yaa kontomaadkii iyo ka hor baan u malaynaya inay ahayd, iyo iyaguna far Latiina. Muuse wuxuuba igu yidhi marka hore Carabi baan isku dayey inaan wax ku sameeyo, hase yeeshee markii isukay qabsan weyday ayaan u leexday xaggan fartan scriptiga ama xuruuftan ba'ta'da Ingiriisiga inaan wax ku sameeyo. Aniga ninkaasaa iska kaashanay inaanu xuruuf Latiina aanu wax ku samayno. Waxaa iyaguna kusoo xigay halkaas ninka la yidhaaho Shire Jaamac. Isna wuxuu ahaa nin fartaa Latiinka ah wax ku qorqora oo raggii isna ku xigay buu ahaa. Waxaa kaloo isna ku xigay Brofesor Ibraahim Xaashi, naxariista Allaha siiye, ninkaasoo isaguna Fartan carabiga ah oo wax ku qori jiray oo iqtiraax ah, macnaha ra'yigeeda soo jeediyey in fartan carabigaa la qaato. Waa fartii qur-aanka, waa fartii diinta ku soconaysay, alifkeena iyo afkeenana halka aan ku dhiga buu doodiisu isagana ahayd. Waxaa jiray nin la yidhaaho Cabdulaahi Insaaniye oo isna farta latiinka ah isna soo jeediyay iqtiraaxeeda in wax lagu qoro. Waxaa isna jiray Xuseen Sheekh Kadare nin la yidhaaho isna oo far alifba'deedu Soomaali taho isagu uu iqtiraaxeeda iyo ra'yigeeda lahaa yaa iyadana jiray. Sideeddaa farood ayaa tartankii markii guddiga laysu keenay farahay u ahaa saldhigga waxyaalihii ay ka shaqaynayeen, farihii meesha lasoo dhigay saldhigga ahaayee laga doodaya tee la qaataa. 21 nin yaa marka hore yaa magacooda lasoo saaray.
Goorma?
Bishii koowaad 1deedii 1971dii bay ahayd wakhtigaasna la magacaabay.
Cabdi, haddaan meesha kaa dhex galo, guddiga af Soomaaliga la sameeyey 71kii, dabcan dhowr jeeroo dambe ayaa guddigii wax laga bedelay, laakiin markaa u horreysay la magacaabay dadkii kugula jiray wax ma ka xasuutaa?
Haa, rag badan baan ka xusuusnahay. Horta ninka la yidhaaho Doctor Shariif Saalax Maxamed, ninkaas wuxuu markaa guddigana la magacaabay guddoomiyihii jaamacaddu ahaa, isagaana nalooga dhigay guddoomiye. Halkaas raggii maalinkaas ayaantaa la magacaabay waxaa ka mid ahaa Yaasiin Cusmaan Keenadiid, Muuse Galaal, anigana Cabdi Daahira, Maxamed Shire, ina Shiragaab la yidhaaho, Maxamed Shire la yidhaaho, Axmed Cali Abakor, Aw Jaamac Cumar ninka la yidhaahdo, Cabdulaahi Insaaniye, Shire Jaamac, Brofesor Ibraahim Xaashi, Xirsi Magan, Xuseen Sheekh Kadare. 21ka intoodii kale maskaxdayda hadda way ka maqan tahay, qoraalkiina ima horyaallo.
Tallaabooyinkii golaha sare ee kacaanku ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ahaa sidii ay u samaysan lahaayeen dad waxyaabaha ay wataan u hoggaansan. Shaqaalihii sare ee dowladda iyo ardaydii jaamacadaha ka soo qalinjabisay iyo kuwii dugsiyada sare ka baxay ayaa iyagana lagu ururiyey xero milatarigu uu hore u lahaan jiray oo la yidhaa Xalane, looguna magacdaray askari ku dhintay magaalada Togwajaale dagaalkii ka dhacay sannadkii 1964kii, kaasoo dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Askarigaasi Xalane oo la dilay isaga oo badbaadinaya calanka Soomaalida markii ciidamada Itoobiya ay soo galeen magaalada Togwajaale. Ciidamadii NSS ta ee sirdoonka gudaha ayaa iyagana la sameeyey oo ruux walba isha ku hayay. Wixii dallacaad iyo casilaad ahna waxa ay ku fadhiyeen wixii wara ee ay hadba soo gudbiyaan. Waxaa xoogaystay in ciddii wax ka sheegta dowladda milatariga ah iyo barnaamijkeeda lagu sifeeyo afmiishaar, waxaana taasi ay dhalisay ciddii hadal cadiba in dalka ay dabadda uga baxdo oo shaqo ay ka raadsato, taasoo iyaduna keentay in maskaxo aqoon badan lahaa oo dalka wax u tari lahaa ay waddanka dabaddiisa u baxeen. Hase yeeshee culayska dadku uu dareemay waxaa ka horreeyey in golihii sare ee kacaanka lafahaantoodii ay iskhaarajiyeen. Markii bishii Julaay sannadkii 1972kii laba jenaraal oo ka mid ahaa golaha sare ee kacaanka la dilay. Waxa ay ahaayeen Jenaraal Maxamed Caynaashe oo madaxweyne ku-xigeen ahaa iyo Jenaraal Salaad Gabayre oo dad badan oo golaha sare ee kacaanka ku dhowaa ay sheegeen inuu ahaa nin qayb weyn ku lahaa in milatarigu talada dalka uu la wareego.
Haddaba sannadihii 1973kii iyo 75kii, kadib markii la qoray afka Soomaaliga, waxaa dowladdii milatariga ahayd ay bilowday ololayaal wax qorisla'aanta iyo wax akhrisla'aanta lagula dagaalamayo oo magaalooyinka iyo miyigaba laga fulinayo. Bishii Juulaay 1974kii ayaa 30,000 oo ardaydii dugsiyada sare ah iyo macallimiintoodii waxaa loo diray dhulka miyiga ah ee dadka ruurguraaga ay joogaan iyo beeralayda, si markaasi ay u soo baraan sida loo qoro loona akhriyo farta Soomaaliga. Waxaa ardaydaasi la raaciyey shaqaalo kale oo xagga caafimaadka xoolaha iyo dadkaba ah. Hase yeeshee olayaashaasi waxaa ku soo beegmay abaarihii ugu xumaa ee ka dhaca taariikhda Soomaalida waddankaasi. Dowladdii Soomaaliduna ma ay qarsanin dhibaatadaasi abaaraha sidii Itoobiya ay yeeshay oo kale.
Haddaba ardaydii loo diray inay dadka soo baraan far Soomaalida ayaa waxaa markiiba loo qaabeeyey inay isku dubaridaan xeryo dadkii abaarahaasi ku tabaaloobay la isugu geeyey, abaartaasi oo ka dhacday gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dad ay tiradoodu gaadhayso 200,000 oo qof oo reer guuraaya ayaa hawshaasi waxa ay suuro gelisay in lagu ururiyo xeryahaasi. Tallaabadii ka dambaysay ururinta dadkii abaarta ku tabaaloobay waxay ahayd in loo raro dhulbeereedka koonfurta, iyadoo lagu daadguraynayey diyaarado Ruushku ay leeyihiin iyo gaadiid kale oo dhulka ah. Waxaana ka mid ahaa meelaha kumanaankaasi qof la dejiyey degmooyinka Kurtunwaarey, Sablaale iyo Dujuuma.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijka maantana intaa ayaanu ku joojinaynaa. Waa inoo kulankeena dambe oo ah Axadda soo socota.